Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka bisha Habargidir oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kula shiraysa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasi uu ka dhacaya hoygiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka degan yahay. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulankaasi? Muxuu daran yahay? Maxay tahay qorshaha ugu muhiimsan ee markaasi looga hadlayo? Waxaan idiin haynaa warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaanba qorshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee beesha Habargidir. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirkii ka soconaya gudaha magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal oo fashil ku soo idlaaday ka gadaal markii la isku mari waayo qodobo dhowra oo ku saabsan guud ahaanba xeerka Ciise ee la geeyey gudaha gobolkaasi Awdal. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba qorshaha xukuumadda ay wadatay oo guud ahaanba ganafka lagu dhuftay iyo salaadiinta oo markaasi ku dhawaaqay tallaabo culus ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno wararka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga helayo. Waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, uu ku dhawaaqay in kulan uu la qaadanayo saraakiisha beesha waa beesha Habargidir ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa la tilmaamayaa inuu daaran yahay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed, iska xog waraysi guud iyo sidoo kale sidii markaasi looga qayb qaadan lahaa dhisidda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa Farmaajo in sidoo kale uu doonayo in laga qayb qaato qorshaha ee joojinta dhulboobka xooggan ee xukuumaddu ay ka wado gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu kala arinsanayo saraakiil xubno muhiima oo ka tirsan beeshaasi. Waxaa la tilmaamayaa inay ka qayb galeen xubno dhaqanka ka mid ihi oo uu ka mid yahay suldaanka guud ee beeshaasi. Waxaa sidoo kale ka mid ah gudoomiyaha golaha aqoon-yahanada beeshaasi, xubno siyaasiyiina oo iyagu si dhumaalaysa halkaasi ku tagay oo xukuumadda ka tirsan. Waxaa sidoo kale tagay saraakiil muhiima oo beeshaasi ka mid ah. Waxaana dhammaantood ay halkaasi u tageen waxay tahay in guud ahaanba ay dhegeystaan ra'yiga ka imanaya madaxweynaha sagaalaad ee dalka, islamarkaana waxay doonayaan inay dhagadhageeyaan wixii markaasi macquula ee laga qaadan karo qodobada hadalkiisa ku jira. Waxaana beesha Habargidir guud ahaanba lagu wargeliyey in muhiima ay tahay in xilligan la joogo dalka laga samata bixiyo ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi ayaana la tilmaamaya inuu ku wargeliyey. Kulankaasi waxa uu dhacay xalay, wuxuuna uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hoygiisa magaalada Muqdisho ayuu kula kulmay xubno, kuwa kalena waxa uu kula kulmay Hotel Jaziira oo caasimada Muqdisho ku yaala. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda lagu gurfeeyey xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka iyo tallaabooyinka la qaadi kara xilligan kala guurka barakicintii lagu sameeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu garwaaqsaday islamarkaana uu sheegay beeshaasi xilligii adkayd ee markaasi lasoo maray, iyo sidoo kale waxa uu uga waramay sida ay muhiim u ahayd in mar kale ay xilka ugu abaalmariyaan, maadaama xilligii hore ee ay iyagu dhiseen madaxweynahan talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku abaaldhacay, islamarkaana uu ka dhigay abaalmarintooda in markaasi uu ka kiciyo dhulkii ugu badnaa uu ku yaala gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi hadda ay sababtay in guud ahaanba kulamo la isugu laabto, islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka dhacaan kulamo xasaasi ah oo markaasi u dhexeeya xubno ka socda beeshaasi iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi kulamo la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Ujeedkuna waxa uu yahay guud ahaanba in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga garbaxo, maadaama uu tabanayo islamarkaana tabashooyin xoogan uu qabo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare uu ku abaalmariyey islamarkaana ay ku abaaldhaceen xilligii uu isagu talada joogay, taasina ay sababtay in markaasi ay ka soo baxdo dhibaatadii ay u geysteen. Wixii markaasi ka dambeeyena beeshu ay wajahda caqabada xoogan oo ah in dhulkii ugu badnaa oo markaasi beeshu ay ka degtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga barakiciye, islamarkaana duleedka caasimadu ay markaasi degan yihiin qoysaskii ugu badnaa oo beeshan ka mid ah oo markaasi laga barakiciyo. Farmaajo waxa uu sheegay in xilligan ay gacantooda ku ciilbaxaan, islamarkaana waxa uu ballanqaaday in dhulkii ugu badnaa ee markaasi xilligaasi laga barakiciyey waa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo uu dib ugu soo celin doono haddii markaasi ay dib u doortaan. Waxaana la tilmaamayaa In garabyadu tallaabadaasi lagu qanciyey, waxaana guud ahaanba laysla qaatay in maangal ay tahay talooyinka uu soo jeedaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne sagaalaad ee dalka, ayna mudan tahay xilligan in la abaalmariyo, islamarkaana ay tahay in xilligan la qaato go-aano culus si markaasi loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Horey Farmaajo waxa uu qaaday islamarkaana dhisaya beesha Abgaal, islamarkaana kulan uu kula qaatay saraakiil muhiima oo beeshaasi ka tirsan, waxaana hogaaminayay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo saraakiil kale, waxaana uu kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana beeshaasi uu sheegay in mudnaan gooniya uu siinayo haddii markaasi xilka uu ku guuleysto, isla markaana uu mudan yahay hadda inay kala shaqeeyaan ololaha doorashada. Waxaana la tilmaamaya in Farmaajo guud ahaanba hadda labadii qabiil ee markaasi ugu tunka weyneyd caasimada Muqdisho markaasi uu kalsooni ka helay, taasina waxay noqonaysaa tallaabo xoogan oo markaasi xoojin karta ololahiisa siyaasiga. Waxay macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaana. Markana kulamo ka socday saacadihii ugu dambeeyay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa la tilmaamaya in ay fashil kusoo idlaadeen ka gadaal markii xukuumadda xubno ka socday oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka warfaafinta oo isaguna qayb ka ahaa wafdiga. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wafdiga halkaasi tegay wasiir hore wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, islamarkaana la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda ku sugan yihiin gudaha magaalada Boorama ee caasimada gobolkaasi Awdal. Ujeedka halkaasi loo tagay ayaa ahaa in kulan lala qaato salaadiinta bahda dhaqanka qaybaha kala duwan ee beesha Ciise, kuwaasi oo iyagu ee dhowaan laga hor istaagay in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac buug dhigaaleed oo taariikhda beesha Ciise ay ku qoran tahay, kaasi oo guud ahaanba ay garabyadu diideen, maadaama Somaliland si weyn tallaabadaasi ay ugu cudur daaratay, islamarkaana dhanka iyo laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay ganafka ku dhufatay islamarkaana ay iska diiday. Dhaqanka ayaa la tilmaamayaa in arrintaasi si weyn ay uga caroodeen, islamarkaana hor istaagista bandhigaasi beesha Ciise guud ahaanba la hor istaaga ay tahay tallaabo aan loo qaateen ahayn. Sidoo kale beesha Samaroon ee degta gobolkaasi ayaa iyaduna sidoo kale diiday, waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay tahay mid aan loo qaateen ahayn, islamarkaana kulamo arintaasi lagu xalinayay ayaa ka furma magaalada Boorama. Xubno ka socda xukuumadda ayaana ka qayb galay, waxaana guud ahaanba la isku mari waayey soo bandhigidda qorshahaasi iyo ballaarinta qorshahaasi. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba garabka lagu dhuftay, islamarkaana garabyadu ay si weyn u diideen. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa la tilmaamaya in saraakiisha fadhiga looga kacay, islamarkaana salaadiinta beesha Ciise ay arintaasi ka cudur daarteen haddii aanan la ogolaanayn, islamarkaana mar dambe aysan la fariisanayn xukuumaddu. Waana tallaabo markaasi xoogaysa guud ahaanba ra'yiga xukuumadda ee ku aadan in maangal ay tahay in markan la iska fasaxo, waana tallaabo markaasi ay qorsheynaysa xukuumadda madaxweyne Ciro. Wixii macluumaada uu kusoo kordhano wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.